Akoonkaada anaa soo celinayo.
Hay.
Lacagta ku jirtay haddii aan ka waayo, qaladkaada ma qaadanaysaa?
Aan ku qaraaban karo.
Sax.
Yaa niman badanaa kasaaya, we are friends, travelyaal ah. Waxaa kasaaya gabar caan baa ahay, TikTok game baa dhigsan karayaa, wax kastaa samaysan karaa haddaa lacag u baahanahay.
Sax.
Taada kale, markaa caafimaadka qabo waayo u dhigi waayo waa xanuunsanahay lacag ii aruuriya. No, because waa ogahay lixdeeda lixaad way ii dhamaystiran tahay, waa kici karaa, waa ordi karaa. Laakiin marka maalintaa xanuunsado oo kici waaye oo like Ilaahay xanuun ii keenay oo 4 bilooda aniga sariir u jiifay, in liigu digto oo dad qaar dhahaan xanuunka been u ahaay, walaahi aada horta ugu gubtay. Bil Ramadaana lagu jira, qofkii intaas dhahan aakhire adduun horta ma cafinin.
Sax.
Aniga haddaa xanuunkayga been dhahaysaan, evidence iyo wax walbaa haystaa, xataa sawiro iyo video iyo ICU, xitaa aniga naagta gasho ahaay 2 weeks ICU aniga ku jira, alxamdulilah.
Sax.
Nolosha geerida iyo waxaa u dhexeeya, walaahi bilaa geeri iyo nololaa u dhexeeya, ma fahan?
Sax.
Ani hadda waxaa taaganaya wax kasta ilaha, wallaahi bilaahi, xataa hooyaday macaan maxaa ka jeclaa?
Cidna.
Waxbo xataa haddaa soo caysaan, wallahi ma idin soo jawaabayo. Laakiin maalintaa xanuunkayga ka hadashaan oo tiraahdaan aamiis saan waaye oo been iga sheegtaan maaho, magac Ilaahaan ku dheersay, aakhiri adduun inaanan qofkaas caafinayna balan ku qaada. Qof walbana markiisa wuu xanuunsani. Iga horeey waa kaa dambeyni, waa sheekada moogta.
Sax.
So waa kaas, su-aasha waa sii wadan kartaa.
Okay, abti, halkaas waa fahanay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maalinkaa xanuunsatay. Aniga waxaan rabaa, ma rabo waxyaala qaar mataqaana maalacna ku, aniga waxaan rabaa pointiyada saxda ee meesha ka jira, waaqica jira, inaan ku weydiiyo. Maalinkaa xanuunsatay, intaa isbitaalka ku jirtay, lacag TikTok waxaa laga aruuriyay, I think, mataqaanaa hamar waxay soo qortaa, mataqaanaa, niyo qalanja Soomaaliya. Waa lacagta la aruuriyay meeqa coins ee mataqaanaa, coinska meeqa eed, qalanjo, ii soo qor. 3 million or 2 million? Ya qalanjo, ii soo qor, 2 million or 3 million? Yeah, idinka suga. Okay, 15,800. Okay, I think waa 3 million. Sax. No, waa 3 million.
Sax waaye.
Waa 3 million, halkaas ii dhig. Waxaa jiray nin ay yidhaahdaan Nuur Abkow.
Sax.
Oo aniga aan aqaano, shakhsiyadiisa aan aqaano, ma rabo inaan korkaada ku maago, maadaama gabar tahay, laakiin shakhsi ahaan, mataqaanaa, caddeemana asagana waan ku hayaa, waxyaalo badanna waan ka hayaa, arrimo badan oo dad badan ay dhex mareen ama lacago badan oo luunsaday dadkii iyo faamilada waa hayaa, waan la xiriiray. Xataa codkiiga mataqaanaa, xataa codkiisa waan duubay, waan la hadlay oo gabdhaha ila soo hadleen iyo niman. Waxaan ku in adeer lacagaa qaadatay, lacagtan waa inaa bixisaa. Wuxuu yidhi, saaxiib, ii qabo muddo bil ah. Muddo bil lacagaan u qabtay. Waxaan ku yidhi lacagta muddo bil dadkaas ugu celi. Ilaa haddana muu celin, anigana mataqaanaa lambarkaygama qabto. So marka taas kiis kaloo gooniya noqonaysaa, laakiin waxaan rabaa adiga taada xaqaaga maqan ee mataqaanaa la lunsaday inaa bulshada u caddeeyo. Aniga nin dhalinyara ahay, runtana kama gabado. You understand, guys?
Sax.
Aniga dadku waxay ii jecel yihiin waxaa waaye runtaan sheegaa. Wallaahi oo billah oo tala, ani been inaan sheego wax faa'iido ugu jirta ma lahan. Okay, aa usoo noqona barnaamijkeeda. Lacagta TikTok marka lagaga xiraya 3da milyan, TikToka mee ku hartay? Oo mataqaanaa lacag maa ka saaratay mise still TikTok ay ku jirtaa?
Maya, maya, shilin kama saaranin, shilin maxaa ugu yar kama saaranin.
Okay, akoonka yaa kaa xiray?
Accountka like qof ma iga xirin, I don't know, like saa u joogay suuqa Isliya marayay, TikToka waxaa dhahay iska gal. So marka wuxuu iisoo qoray wax oo log out camal miya, waa taabtay, accountka hawadu ka baxay. So emailkaygana koodyaal badana igu soo dhacay oo lidhahaayo like markuu email kugu xiran yahay waxaas waxaa lagu dhahaa adi qof hadduu rabo xitaa inuu wax kaa samaysto camal koodaa kuusoo dhacayo. So koodhada ii qoray wax oo log out camal miya, waa taabtay, accountka hawadu ka baxay. So emailkaygana koodyaal badana igu soo dhacay oo lidhahaayo like markuu email kugu xiran yahay waxaas waxaa lagu dhahaa adi qof hadduu rabo xitaa inuu wax kaa samaysto camal koodaa kuusoo dhacayo. So koodhada ii soo dhaceen, aniga waxaas dhamaba fiirininbo.
Laakiinse waxaa arkay inuu hawada iga baxebo. Ani laakiin ma isticmaali kari TikTok hadda haddaa search gareeyo waa arkaa TikTokiga caadi, laakiin ani ma geli kari.
Okay, bulshada Soomaaliyeedna markhaatiyaan gashanaya. Sheekadan bulshada ma dhex taallo, sheekada ani adin dhex taalla hadda rayna ka soo qaad. Akoonkaada within 2 days ay siinaysaa ama ilaa 3 beri. Akoonkaada anaa soo celinayo. Lacagta ku jirtay haddii aan ka waayo, qaladkaada ma qaadanaysaa? Screenshot maa ka qaadaya?
Diyaar waa, laakiin ani inaa ka baxsan inaa ogahe. Ani
Okay, waa fiirinayaa transitionka, waa fiirinayaa lacagihii ugu dambeeyey, xilligiini waa lagala baxay, xilligii laga saaray, kulli waa arkayaa. Don't worry, you understand?
Okay, diyaar waay, saas.
Hadduu Akoonkaada hadduu bind yahay iyo haddii kaleba, haddii aadan guideline-ka shuruudaha TikTok haddaadan jibinin oo mataqaanaa oo lagaa tuuray, so waa soo celin karaa. Waxaa waaye, don't worry. Haddii lacagtaas xilligii adiga wax kugu dhaceen, warqadahaada caafimaadka waa hayaa, mataqaanaa warqadahaadi, mataqaanaa you know everything.
Waa kana TikTok.
Okay, I know. Ha, waa ogahay, waa ogahay, waa arkay.
Ani video ugu dambeeya aa dhigtana kanuu ahaa, like waxay u bisha waxay ugu dambeysay January taarikh 3 ay ugu dambeysay. Shilina kale ma bixin, ani waa u dhaaran karaa, shilin kale ma.
Halkaas waxaa la baxaysaa business iyo noloshaada waxaada ku maaraysanaysaa. Aan usoo noqono. So waxaan rabaa inaad runta ii sheegto. Waxaa jirtay lacaga waxa lagu aruuriyey cash ah, sida Nur Abkow muuqaal soo duubay, lacagaa lagu aruuriyey. Ma taqaannaa Samiixa Qaliil waxay ku aruurisa lacago. You understand? Marka lacagaha lagu aruurinayay Samiixii Nuur Abkow, ma taqaannaa, ma isla aruurinayeen mise Nuur Abkow gooni u aruurinaya, Samiixana gooni u aruurinaysa? Taasina kala fahanaa rabaa. Gaas, shaashada garaaca, shaashada garaaca, gaas.
Okay, maxaa dhahda horta? Kusoo celi su-aasha.
Lacaga cash la aruurinayaa jiro, lacagaha.
Ah, oo marka isbitaalka ku jiray.
Nuur Abkow iyo Okay, waa Nuur Abkow iyo Samiixa Qaliila ku aruurinaya, sax? Marka Nuur Abkow iyo Samiixo ma hal meel wax ka wada aruurinayeen, mise Samiixana gooni u aruurinaysa, Nuur Abkowna gooni u aruurinaya?
Ani taas ma sheegi kari because qof isbitaal ku jira ahaa, laakiin waxa la ii keena oo walaashay loo ani lama keeni actually, walaashayda meesha joogtay, maadaama ani qof sariir iska saaranahay, ayadaa wixii loo dhiibay maaha.
Waa sax.
Marka saasay ahayd.
Okay, lacagta ee soo dhiibtay. Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, ilaa aniga waa baaray lacagta ee soo dhiibtay abaayo ee khayr Allah siiye ee Samiixa, lacagta ee soo dhiibtay imise ahayd?
Ah, 350.
Lacagta ee loo soo dhiibay?
Nuur Abko.
Nuur Abkow meequu keenay?
250.
Okay, 250 aa maqan. Okay, 350 loo soo dhiibay, 250 uu keenay. Okay, aniga Samiixa ma ogtahay marka arrinkaa?
Ya Sameexa may, qof u sheega ma lahan.
Saacade maxaa u hadli waysa? Wax boqolaa meeshaas ka maqan.
Ya, cause maxaa hadlaa qofkiina waxaa istaa qof oo like wax kuu qabtay ma fiicin inaad ka daba hadashid because aniga.
Bis okay, bis okay, Samiixa ma kusoo wacdo oo mataqaanaa ma ku tiri 350 niyo lacaga kugu soo dhiibo Nuur Abkow, right?
Ma ani way soo wacday, laakiin ani cause mobilka ma qabanaya, qof xanuunsan baa ahay, like walaashayda qabatay. Ah,
Okay, walaashay la hadashay.
Ha, way soo wacday, waxay dhahay.
Sax. Okay, waxaan rabaa wixii tashwiishka meesha ku jiro, waxaan rabaa inaan fahnaa rabnaa tuugo ninka meesha ku jiro kaabalaadirka inaan fahnaa. We have to understand. Guys, soco. Okay, soco kuna fajuran.
Walaashay soo wacda, abaay Sameexa waxay ku dhahda, abaay hee, lacag halahaasaa maanta yacni dad islaameed yacni kaaga soo aruuri oo weliba ku jirto like intii tabartii anigana aan ku darsaday.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Ee Qalanji Soomaali live soo gal, isoo qabo abayo. Ee Qalanji Soomaali live soo gal, isoo qabo. Qalanji Soomaali live soo gal, isoo qabo. No, dadkan su'aalo badanaa. Qalanji Soomaali live soo gal, maadaama ayada qola u furan, ana qola ii furan. Niyo live soo gal. Okay.
Samiixa waxay la hadashay Abaaya la hadashay.
Ha.
Oo waxay ku tiri 350,000 oo usoo dhiibay.
Haa, oo islaamna ku idin aruuriyey, wixii anigana aan ku darsan karo aan ku darsaday camal, abaayo aan ku caawin karno.
Okay, 350 marka loo soo dhiibay, Nuur Abkow wuxuu keenay lacag gani waa 250,000. Okay, boqolka ku dar markaa tiri, muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay boqolaa idinka dhiman. Boqolka wuxuu dhahay caawa safaraa ahay, waa soo diraaya. Sidii aa noogu dambeysay.
Okay, ma soo dirin?
May.
Dhib ma lahan, ka soco, ka gudub. Waxaa tiri lacagta kalena waxay iga xiran tahay TikTokaa tiri. Taasna weyn waaye oo because of ani maanta haddaan game ciyaaro caawo, Soomaalida markhaati way ka tahay. Soomaaliya caawo haddaan game ciyaaro, masalan kasoo qaada game aan dheelay, lacagaa igu dhacday akoonkeygii, isla markii TikTok iyo mataqaana waa laga xiray, anoona mataqaana lacagta isticmaalin. Taas ana khalad kuma lihi, idinkana khalad kuma lihidin. Shalay gabadha idinkaa lacagta siiseen, idinkaana mataqaanaa wax niyow mataqaana idin weydiisto mataqaanaa niyow inaad garab istaagtaan. So waxaa rabnaa, waxaa jirtay arrin la dhahayay kuna anu waa liinamaya, maxaa ka jira arrinka? Arrimahaasaan jeclahay.
Abti horta waxaa jira horta cunuga aniga horta inaa meel soo fadhiista ma dhahe cunugaa dhalay.
May.
Inaa meel TikTok soo TikTokayga ma soo dhigay?
May.
Intee dhigay? Snapka. Snapka maxaa dhigay? Sawir. Sawirkaasna maxaa ku hoos qoray? Hooy macan iisoo barbar, which is laiga rabay aa ku saxsanaay. Gabaraa isku aabo tihiin, cunugay dhashay maxaa u tahay? Habreer hooyo labaad dhib la-aanaa dhashay.
Why not? Waaba cunugaada cadaa dhashay, cunugaas cadaa dhashay waa kasoo qaad. Waaba cadaa dhashay.
Yes. Alxamdulilah, dhib la-aanaan dhalay. So snapka
Aniga walaashay, aniga gabadh ila dhalatay cunugee dhashay, anna waa dhalay, waa walaashay.
Haa, taasna way igu haystaan.
Bihiisa ahay.
Soomaali fine. Haddaa dha wax badanaa idinka dhaadhicina, like idinka dhan ma idin qancin kari, so marka
Okay, taas bas. Okay, taas waa fahanay. Taas way caddahay, waa fahanay. Waxaan arkayay maalinka Valentine Day, waxaan arkayay abti ma lagu guursaday mataqaanaa weligaa?
May, abti.
Okay, marka wiilka dhalinyarta aa sheekaysataan, labada qof inaad sheekaystaan khalad kuma lahan. Because of gabadha dhalinyaraa tahay, maanta mustaqbal aa rabtaa. Anigana sidoo kale mustaqbal aa rabaa, nin dhalinyara ahay. Ninka hadduusan ku qabin, abti, waxaan kaaga digayaa, mar raba mataqaana inaan wax ku weydiiyo, gabar yaraa tahay. Waa inaa mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa aa weydiistaa toobad.
Haa, iyo waalidkayga.
Yeah, marka Soomaalida muhiim maahan. Abti, waxaan kaaga digayaa mar dambe inuusan nin korkaaga taaban. Mataqaan qofka haddaa sheekeysanaysaan xaraam waaye. The way of qaab dadka loo sheekaystaa jiro. Wax wada duduuba, sheekaysta, magaalada isku raaca, isa shukaansada, no mataqaanaa isla haasaaba, wax isla cunaa, isla wareega. Daas wax waa wuxuu mataqaanaa uu ku dhisan yahay jacaylka.
Ilaa hadda ani Soomaali oo ninka maxay ugu dhedhegtay saan waa ile kulli qalad ma idin saaro. Still waxaa ujeedaa qaladka inaa aniga leeyahay, because waa ujeedaa anaa qaladka iskale, waa qaadanaya qaladkayga. So marka dhammaantiin waa iga saxan tihiin, been ma idin sheegay, dhammaantiin waa saxan tihiin.
May, taas waa qaadana, taas waa qaadanay, taas waa Cabdira, thank you. Taas waa qaadanay. Insha Allah arrintaanne mataqaanaa inta dhimanna anaa hoos u galaayo. Waxaa waa inta dhimanna anaa hoos u galaayo oo mataqaanaa arrintaan niyo si fiican usoo baarayo. Adna waxaan kaaga digayaa inuusan ninkaas horta ne mata misjeceshiin, horta misjeceshiin ya kuwin afgaracso dhawaabaya, misjeceshiin? Run ii sheeg, tell me.
Walahi intaasaa sanaa TikTok ku jira, like anoo nin saas ii xambaara ugu dhegdhegaya ma aragteen?
May.
Waa may. Qofka keliya aaminsantahay oo jecesha helay you know.
Okay, how many years aa sheekeysanaysaan?
Yeah.
How many years aa sheekeysanaysaan?
Ani walaahi been may kuu sheegaayo, idinkana been ma idin sheegaayo. Before waa iska jirnay, like 4 sano ka hor aqoon buuxda isku lahayn, like asxaab caadi a iska ahayn, okay? Marka since aa xanuunsaday kadib Oo like and asigana like soo ii raadinaya isbitaalka joogo, se dadka idinkaba ii raadinaysiin oo ii raadinaya, qofka markaa iska seesiin oo like wuu kusoo raadinaya, maogtihiin?
Sax.
So marka sidii markuu isku raadinay, uu isoo raadiyey, me waa is helnay, caadi waa isla sheekaysanay, kadib xariir uu isoo bandhigtay.
Waa aqbashay?
Ah.
Adi saaid ma jeceshahay, markii TikTok waxaan laga imaado.